Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme maamulka gobolka Sool iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolkaasi ayaa ka hadlay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo taageeray shirkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambali aanu leenahay, hambali aanu leenahay, waananu soo dhaweynayna haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Laascanood ama se gobolka Soolba. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay wadahadallada. Meel wacan bayna hadda marayaan. Labadii madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland, way wada hadleen, waxbay meel wada dhigeen. Haddana guddi wasiiraabaa la qabtay. Wasiiradana waxaanu ka rajaynaynaa sidii madaxweynayaashu isu afkarteen inay isu afkartaan, baashana hor socod sameeyaan insha Allah. Iyagana intaasaanu ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkaya odayaal deegaanka u dhashay oo le nagama matelo wadahadallada. Waana la metelaa, gobolka iyo deegaanka waa loo metelaa. Wasiirka arrimaha dibadda oo goboladan u dhashay baa jooga, wuuna metelaa, isagaanu ku goonaa, isagaana metela.
Shirka Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo guddida halkaa hadalkii ka dhacay iyo shirkaa waanu taageersannahay haddaanu nahay gobolka Sool.
Arrintii koowaad, waxaanu madaxweynaha Somaliland, annagoo reer Somalilandna, aanu si mugle uga taageerayna wadahadalladii go'aanka lahaayee uu qaatay inuu Soomaaliya la dhiirgareeyo oo wax la galo oo laga wada hadlo wixii 30-ka sano kala taagnidii la kala taagnaa. Waxaan maqlayaa dad leh madaxweynuhu xagguu keenaya, wuxuu keenayaa Hargeysuu keenaya oo Burcuu keenaya oo Ceerigaabuu keenaya.
Shirka guddi wafdida intaa leeg muxuu ahay maanta soo hoysay sharafta iyo guusha, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxay ku kaceen oo madaxweyne ku kacay arrin geesinimo leh oo aqoon leh. Aad iyo aad baan u taageeraynaa arrintaas 100%. Haddii aanu nahay gobolka Sool communitigiisa ama dadweynihiisa, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Madaxweynuhu waana matala oo wasiirku waana matala oo guddoomiyaha guurtu waana matala oo wax allaale wixii meeshaa ka soo baxa aad iyo aad iyo baan ugu kalsoonnahay.
Haddaan nahay gobolka Sool, waxaan halka maanta u nimi inaan taageerno, taageero qaaliya u muujinno go'aanka geesinimada ay gaadheen oo ah in maanta ay halkaa u tallaabsadaan, iyadoo dad badan ayna filayn, laakiin ay dhacday yoomil ayaan inagoo nool inay dhacday in maanta la gaadho mowqafkaa ah in.
Maanta halkan waxaan isugu nimi shirkan ballaadhan inaynu ku taageerno wadahadallada ka furmay waddanka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu halkan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey shirka Jabuuti. Haddaanu nahay guud ahaan shacbiga ku nool degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaannu si mugliyo miisaanle u taageersannahay wadahadallada ka furma.
Oo lagu garnaqsado. Waad arkayseen oo madaxdii Somaliland halkaa tagtay, madaxweynuhu hogaaminayay wafdidii iyo wasiiradii oo la tegay wax cadcad. Bay inagu saasaynu horta isuguna inaan bogaadino, khudbadaasaynu isuguna inaan bogaadino, waanu bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dadweynaha Sool ku nooli dhammaantood waa Somaliland. Siyaasaddan Somaliland ahayn ama ujeeddo aanta Somaliland ahaynna halkan kama shaqayn karto. Waxaan arkayay qoladan Puntland, walaalaha aynu nahay ee deriska nahay ee isirka aynu wadaagno, oo ka xanaaqday shirkii Jabuuti. Waxaan leeyahay Deni ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha oo shalay lahaa ku hadlayey ee dhul baan Somaliland isku haysanaa, dhul aynu isku haysanaa ma jirto, xad naga dhexeeya ma jiro xataa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.